Annaga iyo tii dariskayaga ahaydba wax nala tus gabaraanan geerideeda maqal baa tiraahda. Aad baan u salaamaya walaashay Saynab. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada marka labaad, mar saddexaadna soo dhawaada. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ta iga ilaawin iyo like-ta iyo share-ta. Haddaad hore iila joogtana, aad baad u mahadsantahay. Waxaa luuqa la igu soo diray walaasheena Abuukar oo dhahayso naagaha ilmaha laga qaatay social media joogo oo socialka iyo ayagu waxa ay kusoo wada hadlaan keenaya publica ama keenayo, maxay ahayto, socialka waxay iyaga kusoo wada hadleen keenayo social mediaha, cirku intuu idin jiraa ilmihiina idin jiraan. Okay, ummadda Soomaaliyeed marka in badanoo wanaagsana ka buuxdo, aadna waa ugu mahad celinaya, laakiin waxaa jiro in yar oo ayagu ismoodaan in ay yihiin dadkan annaga ilmaha naga qaatay. Qofka Soomaaliga intaa in la eg, ciddi in la eg hadday u kororto oo ama socialka galo ama dowladda galo ama meel kale galo ama turjubaan uu noqdo, horta dowladaha buu ruufyaan u noqdaa. Ruufyaannimaduna waa wax lacag lagu siiyo, waana wax yaroo easy oo biri dhammaanayso. Qofka ruufyaanka, sida aan ognahay, biri ka maalin markuu waddanka ka dhoofayo ama sidii aynuba aragnay oo Maraykanka aynu ka aragnay, way dilaan, sababtoo sirtoodii o dhan haya, sirtooda la diidaa inuu bannaanka u bixiyo. Okay, waxaad tiri socialka waxa idinka dhexeeya bannaanka ma keeni kartaan. Okay, sababta aana u keenaynin maxay tahay? Ma taaban kartaa qodobkaas iyo qodobkaas uma keeni karta? May dhihi kartaa socialkii aniga wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka naga dhexeeya maxay tahay? Socialkii aniga mid baa naga dhexayso. Midda naga dhexaysaa waa wada shaqayn. Wada shaqayntayadu hadday fiicnaan weydo oo ilmahayga la itusi waayo oo ilmahayga uu meesha la geeyey ay u wanaagsanaan weydo oo ilmahayga guryaha la geeyey iyo dadka la siiyaa hadday dad wanaagsan noqon waayaan ama socialku si xun iila dhaqmaan, publicga waa keenayaa. Sababta aan u keenayaana waxay tahay in la ogaado dulmiga ka jira social dhexdiisa, sababtoo ah socialku waxa ay sameynayaan dowladaha aan la noolnahay ama shacabka waddanka aanu joognaa waxba kama oga, wax ay ka og yihiin ma jirto. Socialku waa dad meeshan la fariisiyey, waa dad program soo qaatay, waa dad lacag soo qaatay, waa dad ugu talagalay waalidkani iyo ilmihiisa inay kala dheeray. Asbaabta ay dadkan ku kala dheeray lahaan waalidkan iyo ilmihiisa dad meeshan u fadhiyo waa dad aniga wanaag ii haya ma aha, dad ilmahayga wanaag u haya ma aha, dad qof kale wanaag u haya ma aha. Okay, labada qof oo aad sheegtay oo social mediaha ku jira oo socialkii iyagu waxay isdhahaan ka soo hadlo oo dhaho war aniga dhibaatadaasaa la igu hayaa, war ummadda Soomaaliyeed ii soo duceeya, waa laba qof. Labadaa qof waa aniga Xafse Axmed ah iyo walaashay Faadumo, Faadumo Buraambur. Okay, annaga hanjabaad baa nooga kaa muuqatay clipka la iisoo diray, hanjabaad baa nooga kaa muuqatay oo weliba aad tiri gadaal dan baan uga hadlayaa. Okay, maxaad iigu hanjabi? Ma socialka ilmaha qaataa taa? Waa maya. 24/7 adiga ayaa lagugu eedeeyaa in aad ilmo islaameed intaad soo qaadatid aad gaal u gacan gelinaysid. Ma waxaad i leedahay gaal? Maxaad u leedahay gaalka? Anigu meeshu asagu gaalkaya islaam baan ka ahay. Okay, sababta maxay tahay qofka Soomaaliga ah ciddi in la eg hadday u kororto uu u dhahaayo, maxay ahayto, socialka wax lagama sheegi karo, saan wax lagama sheegi karo, wax lagama sheegi naa? Waxaa tihiin annaga waa ognaa, jaajuus inaad tihiin waa ognaa, turjumaanadu inay jaajuusyo yihiin oo dadkan caddaanka u jaajuusaan baana ognahay. Qofkii Soomaaliya dowladda ku jira inuu dadkan caddaanka u shaqeeyaanu ognahay. Cid kasta iyo waxay tahay waanu ognahay, laakiin annaga marnaba uma joojinayno adiga iyo qof kale toonna wax uu yiri. Socialka aniga markaan la soo kulmo, hadday si wanaagsan iila dhaqmi waayaan oo karaamo ku jirto oo cisi ku jiro oo sharafi ku jirto oo hooyanimo ku jirto oo wada shaqayni ku jirto oo ay dareemi waayaan ilmahayga waxa u baahan yahay, aniguna waxa aan u baahanay uu dareemi waayo, halkan publicga ah ayaan keenayaa. Sababta aan publicga u keenayaana waxay tahay waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ku haminaya hal mar inay qurbaha yimaadaan. Waxaan gabdhahaas u sheegayaa qurbaha inaan waxba uga soo horreynin, qurbahani inuusan waxba uga soo horreynin. Waxaan u sheegayaa kuwa ilmahooda sida wanaagsan aan ula dhaqmayn.
Ama naftooda care garaynaynin, ama cabsida ku nool, ama abuse-ka ku nool, ama maxay ahayd dhibaatada kale lagu hayo, ama ka cabsanayo dalalkan ay joogaan sharciyadooda iyo waxooda ka cabsanayo, inaysan cabsanin, ay jidka saxda ay maraan. Kasoo qaad Beispiel ay af Jarmalka dhahaan, tusaale kasoo qaad. Tusaale ahaan waxaa kasoo qaadaa hooyo waxaa jirta cunugeeda uu dhibaato ku hayo. Hooyadaasi way baqaysaa, ilmo yaryar oo kale guriga u jooga. Ilmahaas yaryar marka ay iyadu baqdo, ilmahaasi wuxuu ka galaafan karaa kuwa kasii yaryar asaga. Ilmahaasi weyne wuxuu ka galaafan karaa kuwa kasii yaryar. Laakiin hadday tahay socialka u tagto, wada shaqayn dalbato, cunugan dhibaatadiisa ay banaanka keento, ay tira: "War cunugan aniga dhibaato igu hayaa, war ha layla arko, war ha la ila shaqeeyo, war bal cunugan ila arka," ay tiraahdo, ee cunugii banaanka isaga saarto, waa la caawinayaa. Waa sax, socialka wax badan ay ku khaldan yihiin baa jiro, oo qaladka 99% socialka way leeyihiin. Sababta ah waxaa lagu tusaya cunsurnimo, sababta waxaa lagu tusaya xoog, waxaa lagu tusaya in lagaa awood badan yahay, waxaa lagu tusayaa maxkamadihii ayagu inay wada shaqayn ka dhaxayso, waxaa lagu tusaya waxyaalo badan aan meeshan kusoo koobi karin. Okay, afkiina qabsada, ilmihiinu cirka inta idin jiraan idin jir buu idin jiraa. Markaad socialka wixii aad kusoo wada hadashaan aad publica keentaan, aniga ilmahaygu cirka intaan ii jiro, hadduu ii jiro iyo haddii kaleba, waxaan ka hadlayaa dhibaatada ay socialka igu hayaan. Dhibaatadaas inaan ka hadlana waxay dan weyn ugu jirtaa mujtamaca Soomaaliyeed aniga aan ka dhashay. Waxay ugu jirtaa hooyada haddeer dhulka taalla oo dhulka isdhigatay, oon wax badan waddanka ka ogeyn, oo dadka dhexgelinin, oo integrationada samaynin, oo dhibaatada badani haysato, abuseka ku nool, dhibaatada ay haysato. Okay, qofka Soomaaliga ah marka ama waxbarta ama social la shaqeeya ama meel kale la shaqeeya, intuu dhihi lahaa: "War dhibaatadaana idin haysato, war halkan ba la idinka soo geli karaa, war daldalooladan baad leedihiin ummad Soomaaliyeed haddaad tihiin," in aad tiraahdaan waan ka xumaa, in aad tiraahdaan socialka waxaa idinka dhexeeya dibadda ma keeni kartaan, waa keenayaa. Socialku haddii ay si wanaagsan iila dhaqmaan na waan sheegayaa, waxaan leeyahay maanta saasaa la iila soo dhaqmay. Haddii si xun oo dhibaataysan oo aniga samcadeyda wax loogu dhimaayo, oo aniga qofnimadeyda wax loogu dhimaayo, oo aniga sharafkayga wax loogu dhimaayo, oo aniga karaamadeyda wax loogu dhimaayo ay tahayna, waa sheegaya. Waxaan leeyahay sharaftayda iyo karaamadeyda iyo ixtiraamkayga baa lagu gafay, dhibaatadaana la igu sameeyey, cunugayga dhibaatadaasaa gurigii la geeyey kasoo gaartay, dhibaatadaasaa haysato, saasaa lagu haayaa, waxaasoo aan dhaqankiisa ama diintiisa ka mid ahayn baa lagu hayaa. Walaal, waxaanu anagu qarinayno male, hadaalin. Naagahan aad sheegaysidoo ee socialka banaanka keenaya dhibaatada ay ku hayaan waa laba qof un. Labadaas qofna qof kasta wuu garanayaa, sheegis uma baahna. Waa aniga iyo walaashay Faadumo. Faadumana sideed baa ka maqan, anna saddex baa iga maqan, 11. 11-ka cirka intuu noo jiro nooma jirta. Ilaahay baa noo soo dhaweynaya, meel dhow bayna joogaan, wayna imaanayaan, beri ka maalin bay imaanayaan. Bal idinku meeshaad ku dambaysaan, qofka jaajuuska eh ee aniga ee jaajuusaya iyo kan walaashay daba socda iyo meeshaan xargahani ka xiran yihiin oo aanu fahmi la'nahay. Ilaan hooyooyin xun ma nihiin. Hooyooyinkaas intaa daba socda ilmahoodii ee war bal socialo ila hadal, war maxaa jiro, war xaggee wax ka khaldan yihiin, war maxay tahay dhibaatadani, war maxaynu isu fahmi la'nahay, war inaad i fahantiin baan rabaa, war ila shaqeeya, war hooyanahay dadkayagan dhahayaa. Berri markii ay guulaystaan, insha Allah biidnillahi alkariim, waa guulaysanaynaa. Guusha wax yar baa nooga dhiman. Waxaa la yidhi geesinimadu waa in yar ood cagaha dhulka ku haysaa. Intaas yar baan anagu cagaha dhulka ku haynaynaa. Publican aanu nimina, naag kastaa ma timaado, naag kastaana ma tiraahdo ilmaa la iga qaatay. Waxaa tiraahdo oo timaado naag naag dhaaftay. Intaasaan kaaga baxaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baan idin wada salaamaya, waan idin jeclaa. Peace and love.